Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee toddobaadkan ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ahaydna doorashadii sideedaad ee ka dhacday deegaanada Puntland. Doorashadan waxaa loo agaasimay habmaamuus weyn, waxaana ka shaqeeyay guddi ka mid a guddiga ganacsatadu ay iska dhex doorteen, kuwaasoo soo saaray guud ahaanba nidaamka doorashada u dhacayso, shuruucda habka codaynta iyo guud ahaan nidaamka doorashada loo marayay. Munaasabada doorashada oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, wasiire ka tirsan golaha xukuumadda Puntland iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland. Doorashada ayaa ahayd mid u abaabulan si weyn oo meeqaam sare leh, iyadoo xubnaha ganacsatada ee ka qaybgalaya codaynta ay xirnaayeen kaarar aqoonsi oo guddiga doorashadu sameeyey. Sidoo kale waxaa si xowli u shaqaynaya xubnaha guddiga maamulka doorashada iyo kormeerayaashooda. Doorashadan waxaa u dhammaa dhammaan ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, kuwaasoo markhaati ka ahaa sida wax u soconayeen. Mas-uuliyiinta munaasabadda jooga waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bari iyo degmada Boosaaso. Waxaa si wada jira looga wada shaqeeyay dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ganacsataduba in doorashadan ay hab nabadgelyo ah u dhacdo, gashana taariikhda ganacsatada Puntland. Haddaba xafladda ayaa ku bilaabatay jawigan.
Salaan ka bacdi, maanta munaasabaddan waxaan iskugu nimid in loo codeeyo barnaamijka guddoonka rugta ganacsiga ee Puntland. Doorashadan oo ah loo tartamayo doorashadii sideedaad ama la dooran doona maanta guddoomiyihii sideedaad ee rugta ganacsiga ee Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Barnaamijkan waxa insha Allah uu noo socon doonaa qaabkan soo socda. Waxaa ugu horeeya oo aan ugu yeeri doonaa kelmadda wacdi ah oo diini ah, waxa ugu khayrka badanna lagu bilaabo ah, Sheekh Daahir Aw Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafka ugu horeyso dowladdu horseedka ka yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo culummada, tujaarta, dhalinyarada, mucallimiinta, guurtida iyo isamada, dhammaan dadka halka soo xaadiray, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Munaasabadani waa munaasabe sharaf fiican leh, rayrayn leh, in maanta aan iskugu nimaadno hoolkan ay ka soo shaqaysay Jaamicatu Sharqi Ifriqiya oo aynu ku dooranno hoggaanka ganacsigeenna ama xafiiska ganacsiga ninka maaragtay hoggaaminaya, oo taladaana bacd Allah subxaanahu wa tacaala si khaas ah anugu aan ugu ammaani tujaarta guud ahaan, dadkii soo abaabulay, guddida abaabulka oo sidan maaragtay u soo dhigtay qaabkan maaragtay uga soo shaqeeyey. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Guud ahaan sharaf bay dhammaan inoo tahay waddanka gudihiisa Soomaaliya inaynu ku gallo doorasho noocana. Soomaalida guud ahaan sharafay u tahay, badaha ku maaragtay ku tahriibaya, waddanka ka yaacaya, in waddankooga Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala, khayraadka ku jira la soo baxaan, tashadaan, heshiiyaan, wada saftaan xukuumad iyo shacabba. Sharaf guud bay noo tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagu dad muslimiin aynu nahay, inaan Ilaahay caabudno oo ganacsiga iyo wixii la halmaarana inoo noqdo maaragtay lafdhabar waa laga maarmaan, laakiin arrintoo dhan waxaa saldhig u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Ilahay inaan ka baqno, shaqo kastoon qabanayno inay ugu horrayso Ilahay inaan xasuusnaano subxaanahu wa tacaala, oo inaan maaragtay ku kadsoomin dhaldhalaalka adduunka iyo danaha adduunka, ay noqdaan gacanta bidixdana ku qabsanno.
Intaas kadib waxaan u gudbaynaa barnaamijku qaabka uu noogu socon doono. Doorashada ayaa dhici doonta insha Allah. Intaanan siin kelmadda, waxaan siinayaa kelmad ereyga guddiga Maxamuud Faarax Bile.
Salaan ka bacdi, waxaan maanta madashan isugu nimi insha Allahu tacaala in aan maaragtay ku dooranno guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa rugta ganacsiga dowladda Puntland. Haddii aan taariikh yar soo koobo, Waxaa la asaasay oo wareegto madaxweyne lagu asaasay rugta ganacsiga Puntland sanadkii 2000, wareegto uu ku saxeexan yahay, Allaha u naxariisto, madaxweynihii hore ee Puntland iyo federaalka Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu wareegto ku soo saaray waayada guddoomiyihii ugu horreeyey oo la odhan jiray Cumar Sidiiq. Waxaa ku xigay, Allaha u naxariisto, guddoomiye labaad oo dowladdu ay ku soo saartay wareegto. Waxaa saddexeeyey Cali Maxamuud Xasan oo ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Garoowe oo uu fadhiyey madaxweynihii xilligaa, Mudane Maxamuud Muuse Xirsi. Waxaa ku xigeen, waxaa iyana ninkii afraad noqday, guddoomiye afraad, Jaamac Salaad oo loogu naanayso Jaamac Dhaga Dheere, in loo qariyo in kala garan maaye. Waxaa iyana ku xigay oo guddoomiyihii shanaad noqday Ismaaciil Cabdisalaan. Ismaaciil Cabdisalaan Warsame run ahaantii wuxuu ku yimi isxilqaan ka yimi ganacsatada gobollada Puntland bartamihii sanadkii 2008-dii. Miisaaniyad bay iska ururiyeen, waxay sameeyeen rukun meel gaadha, waxay guddoomiye u doorteen Ismaaciil Cabdisalaan. Ismaaciil Cabdisalaan waxa uu ku wareejiyey isagoo aan tartamin guddoomiye hadda xilka ka tegey oo la odhan jiray Maxamuud Xayir, oo noqday ninkii saddexaad oo la doorto. Waxaa ka dambeeyey oo markii uu ka tegey xilka dhaxlay Siciid Xuseen Ciid. Waxaan maanta oo bishu tahay 25-kii bishii 12aad 2014-ka innagu aynu halka u joognaa inaan dooranno guddoomiyihii siddeedaad. Guddoomiyaha siddeedaad waxaa u tartamaya saaka oo bishu tahay taariikhda aan xusay afar xubnood. Waxaa ku xiga saddex ku-xigeen, waxaa ku xiga laba ku-xigeen oo ah ku-xigeennada labaad. Magacyada kama gaadho oo wakhtiga ayaa lay miisay, waxaa lagu yidhi 5 daqiiqo ayaad leedahay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa 111-ka shirkadood oo helay kaadhka codaynta, waxaannu u dardaarmaynaa inayan ninjeclaysi iyo danaysi midna wax ku dooran ee ay ku doortaan guddoonka cidda ugu habboon oo uu sheegay Sheikh Daahir sheegay oo ah alqawiyu alamiin, aqoonteedana leh, kartideedana leh, inay sidaa wax ku xulaan ayaannu ka rajaynaynaa. Haddii la doorto tartame, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii loo doortay inuu ka soo baxo. Haddii laga adkaado saaxiibkiisii la tartamayey, waxaan rabnaa inuu isdhinac taago. Dowladda Puntland iyo ganacsatadeedaba waxaan ka codsanaynaa xilliga wax la doorto inay la shaqeeyaan, oo weliba dowladda haddaannu ganacsatada nahay waxaannu ku xamannaa safarrada dibadda nama kaxeeyaan. Waxaannu leenahay raggiinna ha ka teginina, ninna raggiisa kama faqo. Ganacsatadiina kaxaysta, shirarka maxalliga iyo kuwa duwaliga taga, wax allaale wixii ganacsatada aad uga faa'iidayn kartaan safarrada, bilaa calaykum waxaan idin leenahay uga faa'iideeya oo ha naga tegina maanta wixii ka dambeeya. Waxaana is leeyahay fariintaa waxaa qaadi doona madaxweyne ku-xigeenka labaad, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdulxakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo maanta madasha fadhiya. Waxaan rajaynaya inaan mambarkana isna ka ballan qaadi doono haddii dowladda laba ka tegayso ganacsatadu inay saddex ku noqoto. Waxaan insha Allahu tacaala iyana leeyahay ganacsatada rugta waa xamaasad baynu muujinnaa, rug baynu dhisannay, rugta aynu dhisannay waa ka dareeraa. Waxaan halka mahad ku gunaanadayaa, mahadnaq aan u soo jeedinayo dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaan uga mahad celinaynaa sida hufan ee ay noo siisay inaannu fursad u helno aannu ku soo dooranno madaxda noo hoggaaminaysa dhaqaalaha dalka. Iyagoo aan wax faragelina ku samayn ayay dowladdu waxa ay fursad buuxda noo siisay inaannu annagu ismagacawno, annagoo siyaasadda dowladdu ay u dejisay annagoo ka duulayna inaannu iswaafajinno qodobka lambar 7 iyo xeerka doorashada. Shir xorriyad leh oo aan faragelin lahayn ayaa dowladdu noogu daysay, waana ku mahadsan tahay dowladdu. Waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, ragga wax dooranaya waa la dardaarmay, ninka la dooranayo waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nin mas-uuliyaddaa ka soo baxa oo mas-uuliyaddaa xambaara oo taxamulo inaad noqotaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa guul. Waxaan ku soo gebagabaynayaa munaasabadda tan orod iyo ayaan. Waxaa la yidhi raganimada cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo ragannimo ah waxaa ka fiican baa la yidhi hal goojoo nasiiba. Ninkii nasiibkiisu maanta siiyey suxulduub kasta oo uu dhigay, ninkii maanta jaanisku siiyey in la doorto, waxaan leenahay hanii'an lak. Waxaase lagaa rabaa inaad mas-uuliyad buuxda qaadid oo shaqaysid. Annaga iyo dowladda Iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduna insha Allahu tacaala inay iyana idinla shaqay doonaan. Hadalka waa laysu miiso, 5 daqiiqaa la yidhi. Waxaan idinku salaamaya oo ku gebagabaynayaa guul insha Allahu tacaala iyo doorasho wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maxamuud aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan gelaynaa, toos u gelaynaa khudbadihii musharaxiinta. Sida laga dhawaajiyey, waxaa sharaxan afar musharax ayaa waxay u sharaxan yihiin guddoomiyaha sare ee rugta ganacsiga ee Puntland. Musharaxiintan afarta ah khudbadahooda sida u kala horeynayaan, waxaan ka codsan doonaa in ay marka magacyadooda yeeriyo inay soo istaagaan afartuba, warqado halkaa yaalla ay kala qaataan. Warqadii number one-ka markaas ay ku qoran tahay ayaa waxa uu noqonayaa musharaxa ugu horeeya ee markaas khudbadiisa jeedinaya. Musharaxiinta waxaa ugu horeeya halkan magacyadooda afarta musharax: number 1, Saalax Cabdulaahi Maxamed Xabiib, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, Sharmaarke Yaasiin Cabdiraxmaan Sharmaarke Ogaas Yaasiin, Maxamed Maxamuud Cismaan Lambo. Afarta musharax fadlan halkan imaada, warqadaha qaata. Musharaxa number 1-ga hela 10 daqiiqo oo khudbada ayuu leeyahay. Waa Maxamed Maxamuud Cismaan Lambo.
Mudanayaal iyo murwooyin, anigoo ah musharax Maxamed Maxamuud Cismaan Lambo, waxaan xafladdan sharafta leh ku soo bandhigayaa barnaamijkayga iyo waxqabadkayga ku aadan qabashada jagada guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ugu horrayn, waxaan wada ogsoonnahay kana wada dheregsannahay in ganacsatada Puntland ay yihiin lafdhabarta. Waxaana kaloo ognahay inay yihiin udubdhexaadka bulsho walba. Sidoo kale waxay ganacsatada Puntland ay dadaal fara badan iyo halgan dheer u soo galeen sidii ay u wada dhisan lahaayeen nidaam maamul oo mideeya. Nasiib wanaag, waa inagii dhisannay 2000 iyo 2000, iyadoo lagu dhisay xeer number 7. Sababaha loo aasaasay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland waxa weeye inay horumariso kana jaan qaado. Waxyaabaha loo dhisay ama loo aasaasay waxaa ka mid ah horumarinta iyo kor u qaadidda maalgashiga ganacsi iyo warshadaha Puntland, abuuridda iyo horumarinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ka caawisa karta sida ugu wanaagsan ee loo abuuri karo bay'ad iyo hannaan dhaqaale ee yeelato ganacsatada Puntland iyo dowladda Puntlandba. Mudanayaal iyo murwooyin, ganacsatada sharafta leh meel walbaa joogtaan iyo madaxda sharafta leh ee ganacsatada reer Puntland meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaa la isla qirayaa in loo baahan yahay jiritaanka iyo horumarinta ganacsiga. Waxaana maamulka rugta ganacsiga loo dhisay in dalka iyo dadka uu wax u qabto, noqdo mid u adeega, dhegaysta, tixgeliya, u dulqaata, isu keena, la tashada, hirgeliya fikradahooda iyo himilooyinka ay leeyihiin ganacsatada Puntland. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan sheego waxyaabihii igu dhiirigeliyey inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Ugu horrayn, markii aan eegay khibraddayda ganacsi iyo aqoonta arrimaha ganacsiga aan u leeyahay, waxbarashadayda heerka koowaad iyo kan labaad oo aan u doortay ganacsiga, dhaqaalaha iyo culuumta ganacsiga iyo maarayntiisaba. Kadib markii aan waddanka muddo joogay, ganacsina aan ku dhex jiray, islamarkaana aan ka noqday bare jaamacadaha ku yaal waddanka, Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Boosaaso iyo weliba Jaamacadda Bidam. Daraasaad iyo xoogag badan oo aan ka sameeyey arrimaha ganacsiga Puntland kadib, waxaa ii soo baxday in ganacsiga Puntland uu u baahan yahay horumarin, kor u qaadis, isku xidhid iyo iskaashi dhammaan ganacsatada meel walba ay joogaan. Si shaqadaa loo qabto, waxaan ogaaday meesha keliya oo laga ambaqaadi karo horumarinta ganacsiga inay tahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, sababtoo ah waa meesha keliya oo isku xirta ganacsatada dowladda iyo dowladdaba, una qareenta ganacsatada, hoyga ay isugu yimaadaan kagana hadlaan danahooda khaaska u ah. Sidaa darteed, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan idin xasuusinayaa anigu magacaygu inuu yahay Maxamed Maxamuud Cismaan, kuna dhashay degmada Qandala 1982-dii. Kadib waxaan ku barbaaray degmada Qandala. 1990-kii waxaan imi magaalada Boosaaso, halkaas oo aan ka bilaabay dugsi hoose dhexe iskoolka la yidhaahdo Imaamu Shaafici. Waxaan sidoo kale dugsi sare ku qaatay iskoolka Boosaaso Public School Secondary School 2003-dii. 2004-tii waxaan waxbarasho sare u aaday waddanka Bakistan, halkaas oo aan ku biiray jaamacad la yidhaahdo Bristol University, oo aan ka qaatay shahaadada koowaad oo ah Bachelor of Business Administration, maamulka iyo maaraynta.
Sidoo kale 2009-kii waxaan kaloo qaatay oo ku biiray shahaadada labaad oo loo yaqaan Master of Business Administration, Accounting and Finance, isla jaamacaddaas. Sidoo kale waxaan diyaariyey Master of Human Resource oo ah Executive MBA 2009-kii ilaa 2011-kii. 2010-kii ilaa 2011-kii waxaan shaqaale ka noqday hay-ad ku taal waddanka Bakistan oo la yidhaahdo SAJ, oo lana ah partnership UNHCR, anigoo ka ahaa turjumaan luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishkaba. 2011-kii waxaan ku soo laabtay waddankayga anigoo aan meel kale aadin, qurbe aadin, aan jeexin. Waxaan isla markiiba ka shaqo bilaabay shirkadda la dhaho Qandala Company, anigoo ka noqday manager. Waxaan 2001-dii oo aan ka soo booday aan ka ahaa shirkadda Qandala xisaabiya. Isla 2011-kii nasiib wanaag waxaan ka mid noqday macallimiintii ugu horraysay ee ka mid shaqo balowda Jaamacadda Boosaaso, Jaamacadda Bariga Afrika, iyo 2013-kii waxaan iyadana ku biiray Jaamacadda Muqdisho oo aan ka noqday bare sare. 2004-tii sidoo kale waxaan ku biiray Jaamacadda Bidham. Waxyaabaha kale oo aan ka shaqeeyey waxaa ka mid ah anigoo ka soo shaqeeyey NGO-yo maxalli ah sida SPDS, Altacaawun Social Service, Sorso iyo Gargaar Foundation, oo aan qaarkood aanu ka mid ahaa dadkii aasaasay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey mashruuc la dhaho Local Economic Development oo degmada Boosaaso laga wado. Sidoo kale waxaan ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee loo sameeyo tababarka la dhaho SIYB, oo ah Start and Improve Your Business, programkaasoo hadda Soomaaliya ka bilaabmay, khaasatan Puntland, magaalada Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey oo nasiibkaa u yeeshay. Intaa ka bacdi waxaan anigoo ah musharax u taagan hoggaanka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, mudanayaal iyo murweyin, waxyaabahan wax ka qaban doono haddii aad codkiinna isiisaan waxaa ka mid ah: Number one, oo qareemidda ganacsatada Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay subxana wa tacaala ii oggolaado inaan noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga, inaan u qareemo ganacsatada Puntland meel walba ay joogaan. Qodobka labaad, samaynta cilmi baaris dhaqaale iyo ganacsi Puntland iyo qoraallo jihaya ganacsatada meel walbay joogaan. Waxaan samayn doonaa cilmi baaris ku salaysan inaan baaro dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasoo hagta ganacsatada Puntland iyo weliba kuwa ajaaniibta ah. Qodobka saddexaad, samaynta xarun ururisa oo kaydisa samballada badeecooyinka waxtarka u leh dhoofinta iyo dhoofinta. Waxaan kaloo samayn doonaa diiwaangelinta sumadaha ganacsi ee shirkadaha loo dhowro xuquuqdooda. Waxaa nasiib darro ah inaanay Puntland lahayn meel ururisa sumadaha ay leeyihiin shirkadaha Puntland. Waxaana ku dadaali doonaa inaan arrinkaas sameeyo. Suuqgeynta badeecadda Puntland, samaynta xarun warbixinnada ganacsiga, kor u qaadista iyo ka qaybgalka ganacsiga Puntland mid dibad iyo mid guda aba, dhiirigelinta ganacsatada yaryar oo ah lafdhabarta aan leenahay, horumarinta iyo kor u qaadista ganacsigeenna, horumarinta tababarta ganacsatada, ka mid noqoshaha rugaha ganacsiga. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan hirgeliyo dhismaha rugta ganacsiga ay leedahay. Waxaa nasiib darro ah in rugta ganacsiga ay jirtay 14 sano halkaas oo aanay lahayn hooy ay leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhisi doonaa hooy ee leedahay rugta ganacsiga. Ugu dambayntii, anigu waxaan jeclahay, mudanayaal iyo murwooyin, in lay doorto hoggaanka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, idinkoo ii eegaya aqoontayda, khibraddayda, firfircoonidayda, dhallinyarnimadayda. Dadka qaarkood waxay dhahaan rugcaddaa. Anigu rugcaddaa waxaan u aqaanaa qofkii aqoon leh, karti leh, ordi kara, la jaan qaadi karaa waxa weeye teknolojiyadda iyo caalamkaba. Soomaalidu waxay ku mahmadaa: wiilkaaga jiilaalka kugu dhashay waa wax walba waa kula qabaa. Yacni anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan waddanka ka tegin oo intaasoo dhan joogay. Saa la aldigeed ganacsatada sharafta leh, waa mahadsantii. Thank you very much.
Musharaxa labaad, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida la sheegay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Obic oo aad wada taqaaniin. 3dii sano ugu dambeysay ayaan waxaan ka ahaa shirkadda maamule.
Inkastoo bidaayadeedii iyo bilowgeedii maarta aan qayb ku lahaa. Intii waddanka aanan ka dhoofin muddo dheer ka hor, waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ku baratay Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya. Waxaan shaqo u aaday waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, oo aan ka shaqeeyey muddo 6 sano ah, halkaasoo, maxaan ku dhahay, yani luqadeeda Carabiga iyo thaqaafat islaamiya aan maarta yani aada ugu kororsaday. 26 sano ka hor waxaan u dhoofay qaaradda North America, khaasatan waddanka Maraykanka, oo aan waxbarasho iyo shaqo labadaba aan isku waday. Intii aan joogay Maraykanka waxaan ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo University of Washington oo ku taala magaalada Seattle shahaado ah non profit management. Isla yani dhowr sano ka bacdi waxaan jaamacadda laftigeeda ka qaatay shahaado kale oo ah project management. Intii waddanka aan joogay waxaan ka shaqaynayey organization la yidhahdo East African Community Services oo aan ahaa aasaasaheeda. Organizationkaas oo aan aasaasay 2000kii, sanadkii 2000. Ujeeddada loo aasaasana ay ahayd in aan caawinno dadkii Soomaalida ahaa ee markaas qaxootiga loo keenayey oo, maxaan ku dhahaa, yani waddanka ku cusbaa, inaan u noqonno qareen, inaan maarata yani ilmahooda ilaalinno, inaan waxyaalaha ay u baahan yihiin maarata yani aan ka caawinno. Nasiib wanaag, tani intii aan ka soo tegey intii ka horreysay dad gaaraya ilaa 10,000 oo qof ayaa organizationkaasi maarata yani wax u qabtuu caawiyey. 80%-na dad Soomaaliya ayay ahaayeen. Intaan waddan ka maqnaa ma aanan iska maqnayn, waddanka waan ku soo noqonayey. Sanadkii 1996dii waxaan ka mid ahaa ama aan ahaa company argoosada ka shaqaysta oo Garacad ku yaalay. Aan ka shaqaynayay muddo 3 sano ah. Waxaan samaynay organisation ugu horreeyey oo la oran jiray Garacad Fishing Association, oo ujeeddadiisu ahayd inaan midayno wax soo saarkanaga iyo inaan midayno suuqgeynta waxyaalihii aan soo saarinay. Tijaabo badan oo fiicanna runtii aan galnay, inkastoo, maxaan ku dhahay, caqabado badani ay naga hor yimaadeen. Mudanayaal iyo marwooyin, sababta aan isu sharaxaya maanta waxaa weeye, muddadii hadda aan ka shaqaynayey kambaniga waxaa ii muuqatay runtii waxyaalo badan oo ganacsiga Puntland ka khaldan baa ii muuqday. Waxaan ka shaqaynayay kambani leh xisaabaad degan iyo record toosan oo ilaa dhowr iyo toban sano kambaniga shaqadiisa, wax soo saarkiisa, margin of profitkiisa, wax walba maarata yani ay ahaayeen si dhab yar inaan u helo. Waxaa ii caddaatay ilaa 4 sano ugu dambeysay in hoos dhac laxaad leh uu ku yimid dhaqaalaha Puntland, kaasoo asalkiisu ahaa ama sababtoo ay ahayd yani hoos dhici ku yimid ganacsiga ee Puntland. Sidaa darteed waxaan garawsaday, maadaama aan ahay dadka, maxaan ku dhahay, yani hawsha ku dhex jira, xaaladdana og, inaan arrintaas wax ka qabto oo aan jagan u soo istaago ayaa igu kaliftay. Midda labaad, waxaan aaminsanay inay tahay xil wadaniya oo yani waajib wadaniya, maadaama anagu cilladaha jira aan aaminsanay wax ka qaban karo, in aan u soo istaago oo wax ka qabto. Waxaan u arkay inay tahay waajib wadaniya. Qodobka saddexaad, sida runta ah, odayaal ganacsata ah oo hawshan aan ka sharqameeyey ama aan sheego yani ganacsiga hoos u dhacay iyaguna arkay fikraddan ila qaba ayaa waxay u gubaabiyeen inaan u soo istaago xilka kan, iyagoo dareemay in aan wax ka beddeli karo. Qodobka afraad oo igu kalifay waxaa weeye inaan aaminsanahay inaan leeyahay kartidii, aqoontii iyo waayo aragnimadii aan wax kaga qaban lahaa arrimahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan qabto hoggaanka rugta ganacsiga, waxaan isku dayayaa inaan wixii tabarteeya, anoo Ilaahay kaashanaya, anoo kaashanaya, maxaan ku dhahay, yani ganacsatada iyo dowladda, waxaan isku dayayaa wixii aan qaban karo inaan qabto. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah in haddaan meeshaa tago aan helo guddi ama board members shaqeeya. Qofka guddoomiyaha keliya hadduu, maxaan ku dhahay, yani meesha tago keligiis ma shaqayn karo. Khibrad dheer baan u leeyahay organisation noocan oo kale ah, muddo dheer baan ka soo shaqaynayey. Haddii boardkuusan shaqaynaynin ma shaqaynayo. Organizationkan idinka soo sheekeeyey markaan bilaabay $5,000 ayuu budgetkiisu ahaa. Markaan ka soo tegayay sanadkii 2011kii, budgetkiisu sanadkii wuxuu ahaa 1,600,000 ayuu sanadkii ahaa. Ilaa 2007kii ilaa iyo 2011kii lacagta aan raise gareeyey ama aan ka helay shirkado Iyo maxaan ku dhahay yani hay-ado ay dowlado waxay ahayd 6,300,000. Waxaan awood u leeyahay ama khibrad dheer aan u leeyahay in aan aqaano sida maxaan ku dhahay dowladaha, hay-aadka caalamiga ah ee waddamada maxaan ku dhahay xiriirku naga dhexayn doono ama xiriirku naga dhexeeyo ganacsiga aan la leenahay waddamada deriska ah iyo hay-adaha waddanka jooga, sida maxaan ku dhahay aan uga faa'iidaysan karno ama aynu ugu xoojin karno ganacsigeenna iyo maxaan ku dhahay hawlaheenna. Khibrad fiican ayaanu leeyahay, waan aaminsanahay inaan wax fiican ka qaban karo. Waxaan xoojinayaa wada shaqaynta wasaaradda ganacsiga, dowladda, ganacsatada iyo rugta oo isla socota. Sidaad og tihiin ama aan ogahay, waxaa jira xoogay mugdiya oo dowladda iyo maxaan ku dhahay yani ganacsatada jira, wada shaqayn la'aan baa jirtay. Maxaan ku dhahay yani arrimaha hadda aan ka sheekeeyey oo ah in maarata ganacsigu hoos u dhacay, in badan baa laga hadlay, in badan bay ganacsatadu maarata arrintaas aad uga hadleen. Hase yeeshee waxaa ka maqan linkagekii isku xiri lahaa ganacsatadii iyo dowladdii in cilladaha jira la sugo. Sidaa taa darteed waxaan isku dayayaa, aan ku dadaalayaa in aan wanaajiyo xiriirka dowladda iyo ganacsatada iyo rugta ganacsiga. Waxaan ku dadaalayaa in rugta ganacsigu ay ka muuqato kulamada caalamiga ah iyo kuwa waddanka gudihiisa lagu qabanayo, matashana danaha reer Puntland oo dhan iyo ganacsiga. Mudanayaal, marwooyin, haddaan ku guulaysto waxaan ku dadaali doonaa in xarun ganacsi oo weyn oon leenahay inaynu dhisanno. Arrintaas aad baan khibrad ugu leeyahay. Waxaa loo yaqaano maatan capital fundraising oo ah aan ogahay haddii maxaan ku dhahay yani aynu dowladda hoose ee Boosaaso aan la shaqayno, waxyaalahan u baahnan aan ka helno, inaynu si dhib yar haddii Ilaahay yidhaahdo aynu dhisan doono xarun weyn oo maxaan ku dhahay yani hawlo badan aynu u baahannahay aynu ku fishan doonno. Sababtoo xafiiska hadda aynu haysanno kuma filna waxyaalaha aynu u baahannahay, waxyaalaha maarata yani aynu qorshaynayno. Waxaynu u baahannahay inaynu maarata yani aynu soo saarno ardadeenna jaamacadaha ku jira inay research ku sameeyaan meesha, inaynu furanno xafiis maarata la yidhaahdo R&D, Research and Development Office, inaynu ka furanno, inaynu waxyaalo xafiisyo badan oo maxaan ku dhahay yani dad aqoon leh oo aynu ka keenno dibadda iyo kuwa gudaha jooga oo ibxaad fiican samayn kara, waxyaalaha aynu leenahay, khayraadka aynu leenahay tilmaami kara, sheegi kara, gedi kara, suuqgeyn kara, inaynu helno ayaynu u baahannahay. Haddaynaan aqoon adeegsan, suuragal ma noqonayso inaynu suuq geyno ama aynu gudbinno waxa aynu maarata haysanno. Waxaan ballan qaadayaa in wixii mashaariica ama maalgashiya ama tababara ah ama shirar ah oo loo baxayo, in inta aan go'aanka laga gaarin inaan u soo gudbiyo ganacsatada guud ahaan, inaan usoo gudbiyo ayaan ballan qaadayaa. Guud anoo ka bilaabaya guddiga boardka markaa jira, si go'aankaana wadajir loo qaato. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan shaqada ku guulays shaqada gudan waayo, waxaan diyaar u ahay inaan dib ugu soo celiyo, idinku soo celiyo oo qofkii markaa igaga habboon hawshan qaban kara uu qabto. Wakhtigu aad iyo aad buu igu yaryahay. Sida aad la socotiin, Puntland taarikh dheer bay soo martay. Puntland waxay ahaan jirtay meeshii ganacsiga Soomaaliya ka bilowday. Iyadoo aan ganacsi jirin Soomaaliya iyo qaaradda Afrika oo kale ayaynu ganacsi ballaaran lahayn. Maxaan ku dhahay yani waddan goboladeenna Xaafuun, Baargaal, Beyla, Qandala, Qaw waxaa ka jiri jiray ganacsi xoog leh ayaa ka jiri jiray. Ganacsigii maanta xaggu jiraa? Meeyey? Koonfur baa la aaday. Koonfur waxa ka soo dhacayna waanu la soconnaa. Waxaan ku dadaalaynaa inay taasi mar damba dib u dhicin. Taasna waxaan ku waxayn karnaa inaynu samayno ganacsi maguuraa maguurto ah oo aynu warshada yeelanno waddanka. Mahadsantiin.
Saalax Cabdulaahi Maxamed Xabiib.
Waxaan salaamayaa mudanayaasha xilka igula tartamaya ee sharafta leh. Mudanayaal marwooyin, halkudhigaygu shaqadu waxaa weeye cadaalad, sinaan, howlkarnimo iyo aragti dheer. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hordhac idinku soo gudbiyey xog kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkayga, sida heerka aqoontayda iyo khibraddayga shaqo iyo waxyaabaha aan isleeyahay waad ku soo siyaarin kartaa rugta ganacsiga horumarinteeda. Haddaan idinka warramo dhanka waxbarashadayda, waxaan ku qaatay shahaadadayda koowaad bachelorka ee siyaasadda, mise luuqadda qalaad loo yaqaano political science. Shahaadadeydii labaad masterka waxaan ku qaatay business administration, management, international business, oo ah ganacsiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo maamulka iyo maareynta. PhD gaygu hadda aan wada shahaadada ugu sareysa oo aan ku wada ganacsiga iyo muxuu ahaa waxa loo yaqaan luuqadda qalaad information technology.
Haddaan u gudbo dhanka khibraddeeda shaqo, shaqadii ugu horreysay aan ka soo qabtay dalka Maraykan xilligaan joogay wuxuu ahaa bangiga la yidhahdo TCF Bank, aan u qaabilsanaa kobcinta macaamiisha iyo horumarinta ganacsiga. Sidoo kale waxaan ka aasaasay intaan joogay dalkaasayto shirkad yar oo shirkad la yidhahdo Ziwani Medical Transportation oo madaxaan u ahaa, oo qaabilsaneed muxuu ahaa translation, logistics iyo healthcare awareness, oo ah turjumaanidda iyo wacyigelinta arrimaha caafimaadka bulshada. Isla markaas sidoo kale waxaan ka soo qabtay xil degmada aan deganaa, Olmsted County, oo ahayd la talinta dhanka shaqo abuurka iyo shaqo raadinta bulshada deganeed magaalada. Sidoo kale intaan halkaa joogay waxaan xil u qabtay Iftin Group oo aan u ahaa la taliya dhanka shaqaalaha, dhanka muxuu ahaa kobcinta dhaqaale iyo raadin muxuu ahaa ganacsi cusub. Shaqooyinka dalka gudihiisa aan ka qabtay markaan soo laabtay waxaan ka bilaabay Jaamacadda Bariga Africa oo aan ka noqday macallin kuliyadaha dhaqaalaha iyo kuliyadaha ganacsiga. Sidoo kale aan ka noqday hormuud labada kuliyadood. Intaan joogayna aan ka qayb qaatay casriyeenta iyo tayeenta manaahijta labada kuliyadood. Sidoo kale xubinna aan ka ahaa guddiga fulinta Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan kaloo ka furay caasimadda gobolka muxuu ahaa dowladda Puntland, waxaan ka furay Somali Institute for Research, machad aan ka aasaasnay aniga iyo aqoon-yahano fara badan oo aan markaan dareennay in loo baahan yahay baahi ay jirto cilmi baaris oo ay ka furan tahay siibo dhanka ganacsiga iyo bulshada, in laga hanqaltiro oo loo baaro intaan la furin shaqo cusub iyo wixii bulshada kusoo zaa'ida. Machadkaa qorshihiisu yahay in laga furi doono magaalooyinka kale ee waaweyn ee muxuu ahaa Puntland, sida caasimadda dhaqaalaha. Machadkaasoo la magac baxay Somali Institute for Research Education, ayadoo lasoo gaabay la yidhahdo SIRE. Anigoo ka ahaa islamarkaa cilmi baare, waxaan helay xog ah in baahiyo badan ka jiraan dhanka horumarinta ganacsiga iyo bulshada. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "War la helyaa talo la hel", taasoo igu dhalisay in aan buuxin karo booska guddoomiyaha rugta ganacsiga si aan wax uga qabto baahida jira. Waxaan sidoo kale isla machadkaa ka noqday guddoomiyaha, waxaana diyaariyey tababaro lagu horumarinayo xirfadaha ganacsiga iyo hal abuurka, kuwaasoo ka faa'iidaysan karo qof walbo ganacsade ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha, waxaan ballan qaadayaa inaan rugta iyo ganacsatada iyo guud ahaan ummadda reer Puntland ugu adeegi doono karti, cadaalad iyo hufnaan. Waxaa ii qorshaysan in aan horumariyo waxna ka beddelo ganacsiga Puntland, anigoo raba inaan gaarsiiyo heer caalami ah. Qorshayaasna waxaa ka mid ah: kow, inaan xoogga saaro wax soo saarka dalka si aan u helno suuqyo cusub oo ka baxsan kuwa hadda jira. Tusaale, waxaan horumarka shirkadda Iftin ay samaysay oo ay suurtogelisay inaan muxuu ahaa la xiriirno bandhig lagu qabanayo waddanka Talyaaniga oo loo yaqaano Expo Mondiale, oo sanadkii dhowrkii sano mar la qabto, oo lagu qaban doono magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Bandhigaasayt waxaa lagu soo bandhigaa ganacsato fara badan adduunka isaga imaadaan. Waxaa ka soo qayb galo dad badan oo rajeynaya maalgashi si wixii loo soo bandhigo si ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan ku guulaysanay inaan martiqaad u sameyno guddiga Expo Mondiale ay imaadaan la kulmaan dowladda Puntland iyo ganacsatada si ay u arkaan ganacsiga ka jiro Puntland, inay la fadhiistaan ganacsatada, sidoo kale u sameeyaan filmaan ay ka duubaan ganacsiga ka jiro iyo xayeysiin u sameeyaan. Howlkoodana diyaar u yahay guddigaasayto uu muxuu ahaa hogaaminayo Ambassador Doctor Ibrahim Xaaji Cabdulqaadir. Waxaan kaloo xiriir la leeyahay ganacsato waaweyn ee dalalka nugu dhow jiiraan kalena ahay Bariga Africa, sida Kenya, Uganda, Tanzania iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, oo aan ku soo xiri karno Puntland ganacsatadeeda. Sidoo kale waxqabadkii waxaa ka mid noqon doono in dhallinyarada wax baratay aqoontooda iyo awooddooda aan ka faa'iidaysanno, annagoo u samaynayno hal abuur ganacsi si looga hortago tahriibka. Muxuu ahaa dowladda Maraykanka, saa la socotaan, sanad walba waxay qaadataa 50,000 oo qof. Runtii siyaasadda loogu talagalay inay tahay in laga xaalufiyo aqliga iyo muxuu ahaa maskaxda waddamada soo kacay sida Africa iyo Aasiya.
Runtii qofka ugu liitay qaataan qof shahaado dugsi sare wato. Marka annagana inaan ku dadaalno inaan reebano oo aana laga xaalufin maskaxda iyo xooggaasayto. In sidoo kale waxaad muxuu ahay qorshaysan in rugta ganacsiga aan ku xiro hay-adaha caalamiga ah sida Pan Africa Chamber of Commerce iyo International Chamber of Commerce oo ah hay-ada caalami ah, anigoo horay si khaasa ula sameeyey xiriir hay-adaha kor ku xusan. Haddaad xilka ii doorataanna, waxaan hormarin doonaa xiriirada si ay u noqdaan kuwo miro dhala. Waxaan kaloo ii qorshaysan, haddii ay ii doorataan xilka guddoomiyaha, inaan ku soo kordhin doono rugta ganacsiga hal abuuro, sida inaan soo saarno joornaallo oo ay ku qoran yihiin waxqabadka rugta, ee fursadaha bannaan ee maalgashi, ee qorshayaasha mustaqbalka, inaan fududayno kala warqaadashada rugta iyo ganacsatada iyo dowladda, sida in albaabkana u furan yahay dhammaan. Sidoo kale inaan ka faa'iidaysano mataaneyntii labada magaalo mataaneey, Minneapolis iyo Boosaaso, inaan ku baahino Puntland oo idil, oo aan uga faa'iidaysano inaan sii mataaneyno rugyada ganacsi ka jiro dalkaasayto, si aan uga faa'iidaysano muxuu ah xaraashada ay qabtaan, qalabyada lagu gado iyo tababarada iyo muxuu ah waxbarashada aan muxuu ahaa u horumarino. Waxaan aaminsanahay, haddaad ii doorataan xilkaanayto, waxaan aaminsanahay inaan awood iyo khibrad dheeraad ah u leeyahay mideynta ganacsatada Puntland, anigoo ku mideyn xagga ra'yiga, talada iyo ujeeddooyinka la wadaago. Inaan samayn karo xiriiro heer caalami ah, xiriirkaas oo suurtagelin kara in la sii jiito maalgashiyo shisheeye oo ay hormuud u noqon doonaan ganacsatada reer Puntland. In aan ganacsiga Puntland ka saaro habka isku dayashada ee aan u saaro habka hal abuurka iyo bilaabid fikrado ganacsi ee miro dhal ah. Inaan qabto shirar iyo tababaro lagaga hadlayo heerarka ganacsi ee caalamka ka jira, siday u shaqeeyaan iyo waxyaabaha laga dayan karo ay noo ogoshahay diinteenna iyo dhaqankeenna toosan. Inaan taageero garabna u noqdo ganacsiga dal iyo dibad, isla markaana aan ka hortago caqabadaha ganacsatada iyo ganacsiga reer Puntland, annagoo la kaashanayno hay-adihii hore aan usoo xusay sida Pan Africa Chamber of Commerce iyo International Chamber of Commerce. Waxaan ku kalsoonahay, haddaa xilkaa ii doorataan, Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Waxaan aaminsanahay qadarta guusha iyo guuldaradaba. Waxaan ku kalsoonahay inaad ii dooran doontaan inaan wakhti kooban idin hogaamiyo halkaad hiigsanaysaan iyo himilooyinka aad leedihiin, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waadna ku mahadsantihiin wakhtigiina. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan haddana u yeerayaa Sharmaarka Yaasiin Cabdiraxmaan, Sharmaarka Ogaas Yaasiin, 10 daqiiqa haystaa.
Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso, kuna bartay waxbarashadeydii hoose, dhexe, sare. Kadibna waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu dambaysay oo ka qayb gashay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr. Nasiib darro, halkaas oo aanan ku guulaysan inaan waxbarashadeeda ku dhammaysto. Kadib nasiib wanaag waxaan u baxay waddanka dibaddiisa oo aan muddo ku noolaa waddanka Ingiriiska, halkaas oo aan nasiib u helay inaan ka dhammaystirto waxbarashadaydii heerka jaamacadeed oo aan ku bartay business administration magaalada Bristol, jaamacadda Bristol. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo afar mawduuc oo aan ku soo koobay oo aan isleeyahay baahideenna ugu weyn ayaa ku xiran in wax laga qabto. Haddaan tan koowaad in yar ka soo qaato, waxaa ka mid ah waa xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale ee waddankeenna oo aanan u haysan suuq rasmiya oo dhaqaalihii yacni galay aan laga helin qiimo ahaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudbo inaan sameeyo beero xanaanaynta xoolaha ah, una raadiyo suuq caalamiya, maadaama ay dhismayaan dekedeenna iyo aeroboorka oo facilitate ahaan inoogu samayn kara inaynu u dhoofinno meelaha aynu maanta geyno meela ka fog. Waxaan kale qodobka labaad aan ku soo qaadan lahaa waa qodob aan ka soo qaatay kalluumaysiga oo ah Barnaamij aad u ballaaran oo aynan maanta u haysan awood aynu ku kaydinno kalluunkeenna kamiyad weyn aynu adduunka geyn karno beec ahaan. Waxaan xoogga saarayaa inaan ka shaqeeyo inaan u helno maalgelin shisheeye si loo sameeyo kaydad inoo anfici kara inaynu kaydinno kalluun capacity-giisa iyo quality-giisaba adduunka loo beecgeyn karo, suuqyada adduunkana looga raadin karo. Kan saddexaad aan rabay, qodobka saddexaad aan wax yar inaan ka dhaho waxa weeye xabkaha, oo ay tahay maaliyadda ugu saddexaad oo ka soo gala dalkeenna waxaynu bannaanka u dhoofinno. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay idin ka dhigo inaan xoogga saaro inaan suuqyo caalamiga ah aan kaga raadsho inaan xabkahan loogu helo suuq rasmiya oo aanu noqon gacan saddexaad iyo afraad inay ku gaaraan meelahay ay tegayeen, aynu noqono ummadda kuwa keliya oo laga soo daananayo si toosa position-kooda ay ku nool yihiin Rabbigay ku abuuray. Haddaan u soo noqdo dhinaca gudaha, waxaan xoog saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan dhiirigeliyo ganacsatada yaryar ama shirkadaha saami qaybsiga loo yaqaano, si aynu awood ugu helno inaynu maalgelin u helno dhinaceenna beeraha oo u helno dhinaca beeraha, dhinaca kalluumaysiga iyo dhinaca warshadahaba, si aynu u helno dhaqaale inoo wada gaara nolosheenna dhammaanteed gobolladeenna. Waxaan jeclahay inaan xoogga saaro inaan u helo xuduud waddamada aynu xuduudka la wadaagno oo deriska aynu nahay, inaynu u helno heshiis ganacsi oo xuduudadu inoogu furan yihiin oo aynu ula ganacsan karno. Intaa waxaan jeclaan lahaa inaan yacni gabagabada barnaamijkayga inaan ka soo hadlay. Waxaan jeclahay aniga oo qiyaasaya inaan u qalmi karo inaan ka qayb qaato gartana kan maanta loogu jiro isu dhiskan guddiga, guddoomiyaha guddiga rugta ganacsiga, inaan samayn doono haddii Ilaahay idin ka dhigo isku soo dhoweyn aan u samayn doono dowladda, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada, oo aan ballan qaadayo inaan bixin doono dhulkii laga dhisi lahaa rug ay ku adeegi kadho rugta ganacsigu oo research centerkeedii leh. Dowlad ahaan iyo ganacsato ahaanna aan isugu keeni doono haddii Ilaahay idan ka dhigo, aan ka wada tashan doono wax allaaliyo wixii caqabad ku noqonaya ganacsigeenna aynuna ku beecgeyn karno suuqyada caalamka ah. Muhiim bay ii tahay doorashadiinnu. Waxa kaleeto iiga muhiimsan qof allaale qofkii afartayada ka mid ah oo doorataan oo jooskiinu noqdo, waxa ka muhiimsan la shaqaynta inaad idinku la shaqaysaan berito ka maalin. Muhiimadda ka sii weyn waa taa weeye. Ugu dambayntii waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la dhegaystay khudbadaha xubnaha u tartamaya guddoomiyaha, waxa ayana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad qaar ka mid ah. Gaar ahaana waxaan idiin soo baahin doonaa khudbadihii guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad xubnihii ku guulaystay khudbadihii ay jeediyeen. Kadibna guddiga doorashada ayaa sharaxay qaabka doorashada, waxayna doorashada u bilaabatay sida tan.
Waxqabadka aan ku fakarayno, haddii aad noo oggolaataan inaan mar labaad sii wadno shaqadii quruxda badnayd oo kulligeen isla soo fulinnay muddadii aan ku wada jirnay shaqada rugta. Walaalayaal, rugta ganacsigu waxay u taagan tahay horumarinta ganacsiga, waxay u taagan tahay oo astaan u tahay midnimada ganacsatada Puntland, waxay u taagan tahay ka shaqaynta maslaxadda caamka ah ee dalkeenna, oo haddii aan la helin uusan jirin jawi lagu ganacsado iyo mid lagu shaqeeyo intuba. Howlaha qabsoomay muddadii aan soo haynay hoggaanka rugta ganacsiga.
Rugta ganacsigu waxay ku guulaysatay midaynta iyo iskudubaridka ganacsatada Puntland, taasoo haddii aysan jirin adkaan lahayd qabsoomidda howlo baaxad leh oo ay rugta ganacsigu ku soo tallaabsatay iyo maanta doorashada rugta ganacsiga aan halka u fadhinno. Waxaan ka shaqaynay in ganacsatadu u midoobaan xaqiijinta danta guud ee ganacsiga iyo suulinta caqabadaha ka hor imanaya horumarka ganacsiga, waxayna rugtu martigelisay shirar badan oo arrimahaas khuseeya, iyadoo marar badan aanu guddiyo shaqo u saarnay, kuwaasoo safar ku tegay caasimadda dowlad goboleedka Puntland kalena xaajooday dowladda. Waxaan ku guulaysannay inaan cabashooyinka ganacsatada iyo caqabadaha ka hor yimaada in la gaarsiiyo heerka ugu sarreeya dowladda, iyadoo lagu guulaystay in la yareeyo caqabado badan lagana hortago kuwa soo socday. Waxaa rugtu muddadii aan joognay ku guulaysannay inay noqoto rug leh aqoonsi caalami ah, iyadoo sumcad iyo magac ku yeelatay hay-adaha caalamiga ah sida UN-ka, World Banka. Sidoo kale waxaan muddadii aan xilka haynay ka qayb galnay shirar caalami ah oo aan ka xusi karno shirkii maalgashiga Afrika ee lagu qabtay Addis Ababa, shirkii jambarada Carabta iyo Hindiya ee ka dhacay New Delhi, shirkii maalgashiga dalalka Carbeed ee ka dhacay magaalada Cadan, shirkii maalgashiga London, shirkii ganacsiga Sweden, shirarkii kala duwanaa ee Turkiga, shirkii ganacsiga Indonesia iyo shirkii daafurka xayndaabka xorta ah ee Jabuuti, oo ah safarkii ugu dambeeyey aan ku tagnay Jabuuti, rajaynaynana inuu midho dhal noqdo. Waxaan soo qabanqaabinnay seminaaro iyo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo khibradda ganacsatada, annagoo kaashanayna aqoon-yahanka iyo jaamacadaha dalka. Rugta ganacsigu iyadoo la kaashanaysa deeqbixiyayaasha waxay dhowaan tababar shaqo abuur ah u samaysay ardada jaamacadaha sidii loogu diyaarin lahaa inay suuqa shaqada galaan. Waxaana tababarnay oo mashruuca ka faa'iidaystay arday gaaraya 500 oo arday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaan ahay musharax u sharaxan rugta ganacsiga xilka guddoomiyaha labaad ee rugta ganacsiga Puntland. Waxaan wax yar ku soo koobayaa taarikh nololeedkayga. Waxaan dhashay 1969-kii. Waxaan ku dhashay baadiyaha degmada Ufayn. Sanadkaas waxaan waxbarashada ka bilaabay 1977-dii dugsiga Boosaaso. 1985-tii ilaa iyo xilligaas waxaan waday dugsiga hoose dhexe Boosaaso. Waxaan dugsi sare ka baxay 89-kii. Waxaan ka mid ahaa asaasayaasha shirkadda Daldis Group of Company, oo shirkad ballaaran oo ku xilligan ka shaqaysa dalal badan, Africa dhowr meelooda, Soomaaliya intaasoo meelooda, Aasiya. Waxaan maamule ku-xigeen ka ahaa muddo badan kambanigaas. Sida oo kale waxaan mulkigiisa gaar u lahaa shirkad la yidhaahdo Waa Beri. Waxaana leeyahay khibrad ganacsi oo ka badan 25 sano. Waxaan sidoo kale ka qayb qaataa horumarinta ganacsiga, sida tababarada iyo dhiirigelinta yagleelidda shirkado badan oo maanta dalka ka shaqeeya. Waxaan sida oo kale ka qayb qaataa xalinta iyo khilaafaadka dhexmara ganacsatada. Markii aan arkay khibradda iyo aqoonta aan u leeyahay horumarinta ganacsiga, markii aan arkay awoodda iyo hogaaminta aan u leeyahay ganacsiga waara, markii aan arkay la tashaday ganacsatada dalka, waxaan go'aansaday inaan isu taago xilka guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland.
Haddana waxa u yeerayaa Sheekh Fu'aad oo noo sheegi doona shuruudaha doorashada iyo qaabka doorashada ay noogu dhacaysa, insha Allah.
Waxaan rabaa in si fiican lay dhegaysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Raggaa dhexda ku jira iyo shanta gabdhood oo safka hore fadhiya waa dadka codaynaya oo kala dooranaya nimankii ninba halkan inoo khudbeeyey oo wax inoo sheegay. Aniga reer koonfur ahaan jiray. Dadka halkaan nin walbaa wuxuu lahaa waxaan ku dhashay Boosaaso, waxaan ku dhashay Qandala, Ufayn. Anigu koonfur baan ku dhashay. Marka waxay yidhaahdaan makhaayadaha waxaan ku arki jiray anoo yar, shirib baa lagu qori jiray makhaayadaha. Waxaa la dhihi jiray intaadan daaqin maaldadow diyaarsan lacag waa digniin, intaadan daaqin maaldadow diyaarsan lacag waa digniin. Arrintaa waxaan uga gol leeyahay qof walba oo hadda wax dooranaya weli codkiisa gacantiisa ku haystaa. Murashaxiintiina waa inoo warrameen.
Qof walbow codku hadduu gacanteenna ku jiraa, nin walbow ka fiirso, gabar walboy ka fiirso meesha aad geyn doontid. Hadhow qofka la doorto waxaa la yidhi ama laysma diro ama laysma duro. Marka qofkaad doorateen baa leedahay hadhowto nin baa bahasha cunaha iskaga duubayoo kaasaa iska haysto oo ninna wax kama weydiiyo oo baynu hadhowto odhan doonnaa. Marka haddeer ka fiirsada. Haddaan ku soo dhowaado waraaqaha aan idin siin doonno, waxaa ku yaalla sida warqadda halkaa idinka muuqata. Waxaan u malaynayaa raggu inay wada indhafiiqfiiqan yihiin iyo gabdhuhuba. Yacni waxaa u horreeya warqadda box ama afar gees, qofba si u yaqaano. Afar geeskaas waxaa ku jira murashaxa tartamaya sawirkiisa, murashaxa tartamaya sawirkiisa. Afar gees baa u horreeya. Qofkaan arkaynin xataa af Soomaaliga ha ku fahmo. Warqadda geeskeeda waxaa ku yaalla afar gees. Afar geeskaa waxaa ku yaalla sawirkii murashaxa ayaa ku dheggan. Waxaa ku xiga magiciisii oo saddexan. Waxaa ku xiga box ama afar gees kale oo bannaan. Afar geeskaas maalan murashaxa koowaad waxaa u tartamaya afar murashaxoo halkan ka khudbaysay. Ani marka miithaalaan sameeyey, box baan halkan ku qoray, nin Guura la yidhahdaa tartamaya. Maa kuwa hadda practicada, kuwa isaga iyaga isukiin sheegay, anu tusaale baan sheegaya. Box labaad baa ku xiga, waa sawir nin la yidhahda Geelaa ku tartamaya. Box kalaa ku xiga, waxaa ku tartamaya Gurxan. Box kalaa ku xiga, waxaa ku tartamaya Gamadiid. Waxaa laga yaaba dhow in la yidhaho maxaa gabar u sheegi weyda, gabar isma soo sharixin. Marka afartaas sawir waxaa ku xiga nin walba magaciisii, waxaa ku xiga box kaleeto. Boxka waxaa la dhex gelinayaa halka murashaxo aad u baahan tahay adigu.
U codaynaya Bashiir Ibraahim Xaaji Faarax. Waxaan ku xijinayaa Towfiiq General Trading Company. Waxaa u codaynaya Cabdikaafi Axmed Saciid. Ciid Xasan Jaamac. Cabdiqaadir Xasan Nuur wuu codeeyey. Axmed Muuse Maxamuud. Ciid Xasan Jaamac wuu codeeyey. Faysal Maxamuud Ibraahim wuu codeeyey. Cumar Ismaaciil Waabari wuu codeeyey. Maxamed Cabdi Shirwac wuu codeeyey. Maxamed Caydi Jaamac wuu codeeyey. Xaliimo Maxamuud way codaysay. Jaamac Salaad Maxamuud wuu codeeyey.
Cabdulaahi Shiikh waa codeeyey. Farxiye Maxamed Caydiid waa codaysay.
Afartii musharax ee tartamayey wareegii hore natiijadii waxay noqotay sida: Saalax Cabdilaahi Maxamed 14 cod, Sharmaarke Ugaas Yaasiin 10 cod, Maxamed Maxamuud Cismaan 30 cod, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac 54. Halna waa xumaaday, labana way maqnaatay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan aad u codsanaynaa inagoo wareeggii hore u gudbaynaa, wareeggii waxaa le wareeggii labaad u gudbaynaa. Codka waxa weeye qofkaas ku qoray e buu ku qoray meeshaas. Kuwii kale shirka keenay waxa weeye hor saxay qofka magaciisa hor saxay meeshii loogu talagalay ma aanu sixin. Horta marka hore tirada codaysay waxay ahaayeen 109. Waxaa xumaaday laba cod. Cabdiraxmaan Warsame Jaamac 67 cod. Maxamed Maxamuud Laambuur 40 cod. Sidaas waxaa guush ku raacday Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo ah iminka laga bilaabo guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay isu mahad celiyaan dhammaan musharaxiintii la tartamaysay. Iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul baan idin rajayn doonaa marka dambe ama xilliyada dambe.
Ahnaa qofkii ugu dambeeyey oo la tartama mudane Cabdiraxmaan Warsame. Runtii waxaan u hambalyanaya walaalkay ee ku guulaystay waxa weeye jagadaas. Soomaalidu waxay dhahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana aqbalay doorashada sida u dhacday, waana u hambalyanaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaaga. Waxaan ballan qaadayaa wixii awooddayda oo khibradayda iyo aqoonta aan leeyahaba insha Allah waan ku caawinayaa.
107. Waxaa xumaaday labo. Maxamed Caydiid 59.
Maxamuud Faarax Bayr 46. Sidaa waxaa ku soo baxay Maxamuud Maxamed Caydiid Jaamac. Wareeg waxaa inoo haray guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waa israacinayna insha Allahu tacala, kadibna waa tukanaynaa. Marka waa hal wareeg keliya weeye, maaha laba wareeg, waa hal dheeri, waa laba nin keliya.
ورسله وبالقدر خيره وشره. Waxa weeye waa tartanay, waa u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala saaxiibkay Maxamed Caydiid. Awalan saaxiibkay waa, haddeerna saaxiibkay uu sii ahaanaya.
Waa Maxamed Cabdi Waaberi 55, Liibaan Maxamed Yuusuf 49. Doorashadii intaasay noogu dhammaatay. Iminka waxaynu gelaynaa khudbadihii oo aynu aad usoo kookoobayna insha Allahu tacaala, maadaama waqtigii salaadu ina hayo, waqtiguna aad u gaaban yahay, aad u xalaala. Bismillah. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa marka u horreysa guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo dhammaan raggii kusoo baxay guddoomiyeyaasha ayaan u hambalyaynaya. Waxaan leenahay guul wanaagsan. Okay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, xubnaha golaha baarlamaanka, gaar ahaan ku-xigeenka iyo guddiga ganacsatada, golaha wasiirada, duqa degmada, gobolka, ganacsatada, culimada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii ku noqon mayno taariikhda aan soo marnay iyo hawsha aanu ka soo shaqaynay ee quruxda badan. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaasha, waxaana leeyahay insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad noqotaan kuwii halka ay marayso meel ka fiican gaadhsiiya, waxa naga dhimana insha Allahu tacaala dhammaystira. Waxyaalaha runtii aan tabayno ee aan sugayno inaad dhammaystirtaan waxaa ka mid ah, marka laga tago suuqyo dibadda iyo waxyaalo bannaan iyo waxaa laga tago, waxyaalaha aan haysanay ee loo ee muxuu ahaa resourcega aan haysano iyo maskaxda aan haysanay iyo dhaqaalaha aan haysanay in la miday oo kale. Kasoo qaad tusaale ahaan oo kale, waxyaalahan ganacsadaan magaaladan deganahay waxbaan tabayaa. Waxyaalaha runtii waxaa qaban karaa idinkaa qaban kara, ganacsatada qaban kara, waayo adduunka waxaa maamula inta badan waa aqoon, dhaqaale iyo nidaam. Intiina waa haysanaa, alxamdulilah. Matalan ka soo qaad magaladan Boosaas oo kale, waxaad og tihiin waxyaalaha u dhibka badan inay yihiin caafimaadka oo kale, oo maalin kasta aad mataqaanaa nooha ama baawur loo qaado meelo kale loo qaado oo kale. Waxyaalaha kale ee kamidka ama dhexda kusii dhinto oo kale, qofkiioo ama wax yar u baahan oo kale oo laga qaban kari lahaa, waxaan qabsan karayno aan samaysan karna cusbitaal oo kale ba waxaa loo qaadayaa meelo aad u fog baa loo qaadaya oo kale, ama gobollo kale oo dalkeena ka mid ah oo kale. Oo waxaynu samaysan karno haddaynu isu goyno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Puntland, wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha amniga, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, guddiga kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha shacabka iyo xildhibaanada kale ee goobjoogga ah, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, isimada, waxgaradka, cuqaasha, culumaa udiinka, ganacsatada, guddigii doorashada qabanqaabadan iyo hawshan quruxda badan isku soo dubariday, hablaha ganacsatada iyo aqoon-yahankaba isugu jira ee ka soo qayb galay munaasabadda tan, iyo dhammaan bahda meediyaha iyo ciidamada amniga sugaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan in aanu goobjoog ka ahaano, idinkala qayb gallo. Waxaanu u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, iyo ku-xigeenka koowaad Maxamed Caydiid iyo ku-xigeenkiisa labaad Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaanu leenahay noqda kuwii ka soo baxa waajibaadka adag ee loo doortay. Wanaaggii faraha badnaa oo aad ka hadlayseen markaad musharaxiinta ahaydeenna waxaanu rajaynaynaa mid midho dhala oo taabagala oo dhaqan gala inuu noqdo. Raggii kaleoo iyagana is-sharaxay oo la tartamay iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa inay kaabaan Oo la shaqeeyaan walaalahooda ku guulaystay tartanka. Anoo wakhtiga soo gaabinaya, waxaan ku wareejin doonaa microfoonka wasiirka ganacsiga si uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ugu soo dhoweeyo, guddoomiye ku-xigeenkuna uu markaa madaxweyne ku-xigeenka ugu wareejiyo. Aad.
Waxaan si aad iyo aada ugu mahad celinayaa ganacsatada reer Puntland ee maanta halkan joogta, ee codkooda siiyey, iguna aaminay shaqada tan iyo mas-uuliyadda tan culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo, igana dhigo kii gartaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda la saaray. Walaalayaal, mas-uuliyadda aad ii dhiibteen mid aan keligii aan leeyahay ma ahan, waa mid inagoo dhan aan leenahay. Haddii aad ila shaqaysiin oo aan wada shaqayno, waxaan aaminsanahay inaynu ka mari dhalin doono haddii laa yidhaahdo. Marka hawshaas hawl aan keligii taalla ma ay ahan. Haa, waad ii doorateen inaan noqdo guddoomiyihii, laakiin shaqada waa shaqo aad u ballaaran, waa shaqo u baahan ganacsatada, maxaan ku dhahaayey, oo dhan, wasaaradda ganacsiga iyo dowladda Puntlandba inay iswada garab istaagaan kana wada shaqeeyaan si aynu u gaari lahayn himilooyinka aan higsanayno, oo ah inaynu kor u qaadno ganacsiga Puntland. Ganacsiga waa nolosheenna. Haddii ganacsigeennu uu kor u kaco oo aan hagaajinno, dhaqaalaheennuna uu hagaagayaa. Dhaqaalaheennu hadduu hagaagana, nolosheenna hagaagaysa. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad inaad hawshaas aad igu garab istaagtaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maaragtay aan uga mahad celiyo odayaashii ila tartamayey. Guusha maanta aan gaarnay ma ahan mid aan keligay gaaray, ma ahan, waa guul aan wada gaarnay, waa guul rugta ganacsigu ay gaadhay, waa guul, maxaan ku dhahay, yani dadka reer Puntland ay gaareen. Sidaa darteed waxaan rabaa fikradihii fiicnaa, aqoontii saro aad lahayd aad leedihiin, yani qorshayaashii fiicnaa aad soo jeediseen in aad ku soo biirisiin rugta ganacsiga oo albaabkeedu mar walba idiin furan yahay. Insha Allah aan isku dayi doono mar walba inaan, maxaan ku dhahaa, yani aan idinkala tashado, mar walba raadiyo fikradihiinna, aqoontiinna iyo shaqadiinna inaan raadiyo. Insha Allah waan isku dayi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu wada guulaysanay, waynu waddankan wada shaqeyna haddii laa yidhaahdo.
Xubnaha golaha wasiirada, golaha xildhibaanada ama xildhibaanada halka jooga, yaan ilaawayaa guddoomiyaha gobolka ama guddiga gobolka iyo guddiga degmadaba, sida oo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo labadiisa ku-xigeen ee hadda la doortay, saraakiisha ciidamada, guddigii hawshan muddada badan soo waday iyo ganacsatada iyo dhammaan intiina halka ka soo qayb gashay oo intii aan ka tegay ama aanan madaxa xusuustaydu aanay duubin aan leeyahay raalli ahaada. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu golahan u fadhiisanay doorashadii guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ee rugta ganacsiga. Waxaan qabnaa inay tahay maalin taariikhi ah, maalin muujinaysa bisaylka ay gaadheen dadkeennu, shacbi iyo dowladba, maadaama Afrika iyo meelaha inagu xeeran oo dhan aynu garanayno xaaladaha ka socda. Doorasho sidan oo kale ah waxaan u malaynayaa kuwa dimuqraadiyadda ku faanaa inaysan weli gaadhin. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow guddigii xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey ee ku soo hawshooday ee hirgeliyey inay sidan u dhacdo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ma jecli wakhti badan inaan qaato, waa la daalan yahay. Waxaan kusoo talagalay markii hore khudbad qoran oo faylkayga ku jirta, laakiin wakhtigu iima saamaxayo. Waxaanse jeclahay inaan dhowr kelmadood dib ugu noqdo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, rugta ganacsigu isbedeladii iyo heerarkii ay soo martay waa laga sheekeeyey oo ku noqon maayo.
Intiisa aanu annagu xilka haynay oo ahayd muddo sanad ka yar ama 11 bilood ku dhow dhow, runtii rugta ganacsigu iyo wasaaraddu ganacsigu labadooda waxaad moodaysay in xidhiidhkoodu uusan ahayn wax continuous ama joogto ah, ama shuruucdii u dhaxaysay iyo xeerarkii u dhaxeeyey iyo shaqadii u dhaxaysay inaysan soconaynin baad moodaysay. Taasi runtii waxaan odhan karnaa caqabado badan bay keentay. Maanta cidna u dacwoon mayno oo cid dacweyn mayno, annaguna ciddii naga dacwoonaysa waxaan u malaynayaa inay tahay uun taariikh hore u dhacday ee laga soo gudbay baan qabaa.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo guddigii hawshaan soo agaasimay ee soo fududeeyey ee runtii roolka weyn ku lahaa maanta halkaa inay doorashadu ka dhacdo. Aad iyo aad baan guddigaas hawshaan noo suurtogeliya baa si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda ganacsiga oo iyadana doorkeedii si fiican uga qaadatay, iyadana wasaaradda waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa xubnaha baarlamaanka ee qayb ahaan ku aadan hawsha tan kaabayaasha dhaqaalaha oo iyana roolkoodii ka qaatay, oo xaqiiqadii mararkii doorashada laysku hayay xataa wasaaradda iyo rugta ganacsiga isu celceliyey oo iyo roolkooda qaatay ilaa haddana jooga oo ay doorashadii dhacday, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan is leeyahay waqti gaaban baa lagu jiraa, waa casar weeye, waana sii liiqayaa inaan fududeeyo weeye. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha, waayo hadal kale oo hadda laga gaari kara ma jiro.
Hadal lays yidhaahdaa hawshaan meesha isugu nimi waxay la tahay si guula bay inoogu dhammaatay. Waxaan jeclahay mid walba inaan qodob uun ka soo qaato, mana badinayo aamina wakhtiga oo yar aawadii. Waa salaan guud, qof waliba bartuu leeyahay ka qaato. Doorashooyinkana waxaan leeyahay si wanaagsan bay u dhaceen, dariiqii lagu yaqaanay Puntland ayuunbay qaadeen, waana filaynay, waanad ku mahadsantihiin intiina soo qaban qaabisay. Waxaan doonayaa inaan uun guuriya hambalya idhaahdo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaase loo baahan yahay dardaaran inaynu intaynu dooranno bartaa kaga kacno ama kaga tagno maaha. Waxaa loo baahan inaynu la shaqayno, hadday xukuumadda tahay, hadday ganacsatada tahay, labadaba, iyo hadday wasaaradda oo runtii dee u ah hormood shaqada xukuumadda ay tahayba. Dhammaanteen waa inaynu gacanta isqabsanna haddii aynu rabno inaynu ganacsigan hoos u dhacay ee uu sheegaya Cabdiraxmaan laftiisu haddaynu doonayno inaan wax ka qabanno. Cabdiraxmaanna waxay la tahay maanta dee nin xil qaaday eed qaadiya, aday kuu taallaa inaad ogaato sababta keentay in ganacsigeenni hoos u dhacay. Dowladdu diyaar waxay u tahay wax allaale wixii suurtagalaba inay kaala qabato. Waa xil iyo waajibaad adiga ku saaran si gaara. Puntland oo dhan baa indhaha kugu haysa. Waxay la tahay annana waa kuu ducaynaa, Allaha kuu fududeeyo, adna siday tahay uga soo baxa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gaabinaya oo keliya salaada aawadeed. Waxaa jira beelo isku haysta ama isku dilay degmada Saaxo. Waxaan odhan lahaa ciddii dagaalka waddaa ha joojiso. Run ahaantii way caddahay, dagaalka Saaxo waa lagu soo qaaday, waa dad walaalo ah oo wada degan. Waxay la tahay dhimasho inaan Soomaalidu ka badaalayn de haddii shalayba dhimashadan iyo dhaawacan iyo dilkani uu jiro. Waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo, dagaalkaana ha la joojiyo, intii dhimatayna naxariistii janna Allaha siiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan baanu leenahay. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo dhaweynaya, waan mahadsantihi.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ee ka dhacday Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa.